2013-kii bilowgiisii ayaanu Masjidul Amiin deris la ah nima aan markaas macrifo ahayn, hadda waxa magaciisa sheegi maaye, oo marka anugu aan moodayo inuu muslimiinta kale ka mid yahay, laakiin ayaga ka tirsanaa xagga hoose, dib bay ka caddaan doontahay oon ka ogaanay, yaa wuxuu yidhi: "Wadaadow, sheekhii qolyahan aad adugu riixdee takfiirka tidhaahda sheekhu u ahay Nairobi u joogay, nin Sheekh Cabdiraxmaan Fasiix la yidhaahdo wey oo ogaadeena reer Cabdillaah wuu joogaa." Marka qosol looma baahno, waa anska nasab wey, ayaa codsanaya inaad kulantaan. War waan mashquulsanahay. Nimankaas 2001-dii ilaa 2005-tii baan isriixaynay, waa isku daallay, khayr beelayaal weeye, xaq ma doonhayaan, iga daabaa. Asagu wuu ku cusbaayo 2007-dii meelahaasuu Nairobi yimid, xogta muusan haynine. Tusaalooyin baan u sheegay. Waxaan ku idhi: waabaa waxaa noo yimid nin hadda Marayn ku maqan oonu saaxiibba nahay oo ayaga ku aafaysan oo ku fidnaysan baa noo yimid. Asagii dartii baan ayaga dooda la galay. Ninka waa ka soo reebtay, nin fiican buu noqday, wadaad Abgaalo Wacaysluu ahaa, hadda waa maqan yahay, Maraykankuu jiraa. Almuhim, doodo baana baa nimankaa la galay waagay maktabad Daaru Xadiid ku taallay Six Street. Qolyahaasi khayr beelayaal waa iga daabaaxay. Waa 2003-dii meelaha ahayd iyo haddana wadaad ree Islii ah iyo islaantii ka duufsadeen, gabadh quman uu jeclaa oo qiimo badnayd, iyo intay quraan dhurwaa ku akhriyeen yay ka aafeeyeen. Ninkii oo calaacalahayaa masaajidka sigiiska ku soo dhacay. Sheekh Umal bay u tageen, waxaa la yidhi: "Dhibkaasaana haystay, hadna laga qabto." Sheekhaa ii yeedhay aniga, Xasaara iyo Sheekh Cabdulaahi Ibraahim, Sheekh Cabdulaahi Ibraahim iyo aniga iyo wadaadku noo yeedhay. Wuxuu yidhi: "Bal nimankan la fadhiistoo la dooda, islaantana ninka u soo dhiciya." Sheekh Cabdullaahi Ibraahim hadda wuu joogaa baan filayaa, waa la weydiin karaa. Sheekh Maxamed waaba joogaa, dhibba ma laha. Adugu saddex fadhi oo ballanay noo gooyeen. Guri baa nalagu ballamiyey, way noo gooyeen. Meel bersa haddanana la geeyey, way noo gooyeen. Haddana waxaan ku ballannay fadhi kale. Saddexdii fadhiba markay noo gooyeen, yaani wartan belaa qaadatay, nimankana lama soo fadhiisan hayaane ee inaga daaye. Waa dambe 2004-tii, tillaabooyinkan idiin sheegaya wax iska sheekaa ma aha. 2004-tii iyo haddana hadal iyo warxumo iyo war dayn waaye. Waagaas Sheekh Maxamuud Shibli ayaa ku cusbaa dalka. Aniga iyo Sheekh Maxamuud Shibli iyo niman xero nala socday yaa la fadhiisanay maktabad Daarulxadiid. Waa waagu odhan doono Cabdiraxmaan Fasiixan odhan doono weeye, xadiidku hadduu daahirkiisu ka hor imanayo sida annagu u aragna qur-aanka, waannu tuuraynaa, mana qaadanayno, walow kaana fi saxiixayn, walow kaana fi saxiixi Albukhaari. Nimanka marka maadaama aan maraaxil badan la soo maray inay xaqdoon ahayn ayay caddaatay, caamana yihiin, waxaan go'aansaday inaan faraha waaga ka qaado. 2013-kii markii la soo gaadhay ayaa ninkaasoo markaa wadaad hore oo shahiidoo qiimo badnaa xertiisa ahaan jiray, markaana anugu aan moodahayaba inuu toosan yahay, laakiin howsha baasha ka qarsanhaya, ayaa iga hadhi waayey. Waxaa idhi: "Bal u keen, iigu yeedh ninkaad sheegayso." Gurigayga iigu yimid Cabdiraxmaan Fasiix. Waxaan ku idhi: 10 sanaynu ismoognahay, 2013-kii iyo saddexdii maxaa u dhexeeya? Waa 10 sano. 10-kaas sanaynu ismoognaa, meelaad ku dambayseen iyo meelaad ku beekhaanteen iyo waxaad tihiin iyo maxaa isbedelay? Ile madhabkiinu madhab meel fadhiya ma ahee, wuu habeen dhaxaaye, habeenbe meel buu dagaaye. Meesha hadda aad degantihiin saan u ogaado waxaad qabtaanee usuushiinnaa ii soo qorbaan. Wuu joogaa ninkii ii keena, waa la weydiin karaa. Hadduu inkirana hadde waaban ku naqannaa, culays ma laha. Waa yahay buu wuu iga tegey. Jahliga nimankaahay wuu iga tegey. 3 beri kadib buu igu soo noqday ninkii garhwadeenka ahaa. Wuxuu yidhi: "Wadaadkii wuxuu leeyahay, wadaadku wuxuu igu codsaday ma fahmin." Waxaan ma af Jayniis baan kula hadlay mise af Soomaali? War ninka waxaan ku idhi: "Adu ma fahantaan?" Waxaan u sheegay anigu waan fahmay buuri.
Maxaan ka codsaday? Waxaad ka codsatay buuhi, muddaynu ismognay 10 sanee, hadda waxaad aaminsantihiin ee ummadda ku khilaafsantihiin, dadka ku takfiirisaan oo kooban ii soo qor aan kala niqaashi. Ile markaad ninka xog ka hesho ayaad la xaajootaa, soo maaha? Xogtaada isii. Leanna waagaa hore ee 2001dii iyo saddexdii iyo waxay labadii iyo waxay odhan jireen annagu muslimiin baan nahay, adduunkana dad muslimiina joogonan ogayn, dadkana islaamnimo iyo gaalnimadna u xukumayno. Waagaa saasay ahayd, tawaquf iyo tabayun bay taagnaayeen waa waagaa hore. Kadib warkooda way caddaysteen. Nimanna waxay leeyihiin ayaga aad uga warqaba, siyaasad bay ka tahay mooyeene weligood waddanku gaalay u ahaayeen. Haddaad tiraad wadaadkaa soo socday casee quruxsan, maxaad ka aaminsan tahay? Ilaahay baa garanaya. Waagaa dhihi jire muslim buu noqon karaa, gaal buu noqon karaa. Ma ninkan sujuuddu ku taalle? Maya, waa ka istaagaynaa. Waagaa warkaasay suuqa la meeri jireen oo dadku kula doodi jireen. Aniguna xataa dhowr waan ku wada hadal nin Maxamed Aadan la odhan jiray iyo beday Sheekh Umal qaraaba ahaayeenoo asaguna islaan duufsatay oo bukoorad weynaan jiray oo magaciisa hadda ma xusuusta, waaba sheegi lahaaye. Marka oo dhib badnaa. Marka qolyahaas waagaa sidaasay odhan jireen, laakiin kutubtoodii waagaa ka hor ay qoreen waxa ku qoran waxaa weeye dadkoo dhan waa gaalo, waxaan ayaga ka ahay. Marka maadaama isbeddella jiro, waxaan ku idhi bal meesha xogtu idiin maraysa kee. Mar haddaad i fahantay, wadaadka ku noqo, saa ugu sheeg baar warkaan soo gaabiyi. Uu ku noqday wadaadkii, wuxuu leeyahay annagu anugu aad u fahmine, wadaadku asaga usuushaan ka doodana ha soo qoro. Bal u fiirsa hadda, nin asagu intaa wax codsanayo gudaba taagnaa ood waxaad ka rabta tartiib u sheegtay oo haddana wareegaysanaya. Waa gartiyo de Cabdiraxmaan waan aqaanaa, nin aqoon lama aha. Markaan arkay inuu wareegaysanayaan anugu u qoray usuushii usuululkufri waatakfiir, ahlu sunnuhu ka duulaan iyo fuqahadu iyo ahlu qibluhu badankoodba, waxaan ahlubidac waaweyn ahayn oo dhan baan u qoray. 12 asal mise 8 asal meelahaas inuu ahaa baan u qoray. Waxaan intaanaanu maxaad ka qabtaan? Maalinkaa hore ila fadhiyey wuxuu yidhi, waxaana su'aal weydiiyey, waa ka soo kala tegey, maxaad aniga ugu soo maagtay baa? Wuxuu yidhi waan wadaadihii Soomaaliyadoo dhan baan dabagallay oon daraaso ku samaynay, waxaan ogaanay inaad tahay wadaadka aan iskugu dhownahay. Waad fahanteen baan u malay. Wadaadkaan iskugu dhownahay inaad taan u magaynaa bay saas ahaa. Khayr Allah ka dhigaa inaan isku dhownay, inaan kala duwanna way kala bixi doontahay. Usuusha aad aaminsantihiin iisoo qora. Saasay ku timi. Markay waxba dhaqaajin waaye anaa u qoray usuushii. Markaan u qoray wadaadkii markaa wuxuu igu yidhi see iskugu dhowna? Su'aal baan weydiy. Waxaan iskugu dhownahay buu idhi, dadka Ilaahay khayrkii caabud waa takfiirisaa buui, mushariciinta iyo baarlamaaniyiinta Ilaahay xaqiisa ku haysta hoostaad ka xariiqdaa buui, ku ahlu qaabuurka ee abootooyinka laga kari waayey ee Sheekh Cabdiqaadir Lugooyena waad feermaysaa buui. Hal qodob keliya baynu isku haynaa buui. Maxaan isku haynaa? Waxaan isku haynaa dadkaas aad takfiirisay ee mushrikiinta gaalada ah kuwa ka beri noqon waayey inaan la gaalaysiyo aan isku haynaa. Kuwa ka beri noqon waayey in la gaalaysiyo. Inaad fahanteen baan u malay. Qaabkaasuu wax u dhigay. Waayahay baa qodobka aan ka doodno. Marka qodobka marka qolyahan hadda waa aniga horaanku idhi annaguna waa ka adagnahay, aniga iyo reer Dar Xadiis iyo Jihaadiyo waa ka adagnahay. Ayaguna laba kooxood bay ka adag yihiin, Ictisaam iyo Jadiidiyay ka adag yihiin. Waad fahanteen baan u malay. Caawa aad baad u qoslaysaa masaajidka tartiib hala tartiibaash. Marka aafo weeye, waa aafo. Marka waxaa idhi kooxdan hadda aad ka adag tihiin aan ka doodna isku kayakeen. Kadib maqaalkii aan u qoray buu ka soo jawaabay. Jawaab kalaan u celiyey. Waxaan idhi cillada aad ku takfiirinaysaan qolyaha ictisaamka iyo jadiidiyada iyo wixii la halmaala ii caddeeya. Waxay dhaheen xaqiiqat tawxiid ma aysan fahmin, shirkina ma yaqaanaan. Waxaan u qoray inay shirki yaqaanaan waxaa u daliil ah Ilaahay ooma shariig yeelaan, oo haddaysan aqoonin qubuurtay caabudi lahaayeen, Ilaahay khayrkii bay baryi lahaayeen.
Tawxiidka inay yaqaanaan waa iyagaas sharxayee saad kitabta u akhridaan u akhrinaya. Waxay yidhahdeen maye, maysan ka beri noqonin mushrikiinta. Mushrikiin way ka beri noqdeenoo yuhuud iyo nasaare iyo buudiyo majuus iyo siikhba waa mushrikiin, wayna ka beri noqdeen. Koox islaan sheeganaysa oo islaan muujisanaysa, xaggana mutalabisiin bukufri ah ayay ku khaldameen cudurdaarkoodee. Kala niqaasha nimanku dawaabit muxuu ahaa atakfiir iyo mawaanicu takfiir iyo shuruudu takfiir hala niqaasho. Dabdiga marka shuruudda iyo mawaanicdu masale ijtihaadiya ah mise waa masale min asli diin oo ninku ku bariiqda aayar faysha la goynayo? Warbaasha sidaa u dhiga say u socotay soo saa iskumaa noogeyn. Show ninka ila niqaashahayee waraaqa kolba ii soo qorahaya ninka Cabdiraxmaan Fasiixay ogaadeen ma ahee, waa wadaadka Majeerteen. Anuu ma ogi markaa, warba ooma hayo. Waraaqaan qoraa carabi yar toosan iyo wax isku yar aadanoo, laakiin xoogo wax kasi ka yahay. War inta Cabdiraxmaan ma qori kare, tolo iyo u qorayaan isleeha. Kuwo marka meelahan ugu jira Almaqdisi meelaha ugu jiraan mooday in la diyaarinhayaa. Wadaadkii Qardho fadhiyey yeeshow maqaalka iyo hadalkayga loogu diraa email, kadib uu ka soo jawaabaa, asagaa laysoo daabacaa, waa lay keenaa. Yaana ku qoran Cabdiraxmaan baa soo jawaabay wey, Cabdiraxmaan Fasiix. Say u socotay u socotay, maqaalkii u dambeeyey yaan hubsaday asagu inuusan qorin. Seen ku hubsaday? Waxaa ka soo baxday inuu leeyahay anta tudaafic can almushrikiin walaa tukafiru almushrikiin. Waa wadaadaan warkayga hayn. Waa kuma? Wadaadkii Maxamuud Saleebaan weeye. Wadaadkii ogaadeen reer Subeerna wuxuu ilahaa adugu waad fiicantoo nimankan waad u dhammaysaye, in yar oo ah ii sheeg dadka aan ka beri noqonin gaalada aan ka wada hadal. Afkii baa isdhaafay. Halkaa iyadoo taagan tahay baa qolyahan Kenya meel jeel ay geeyeen. Muddaan ku maqnaa. Markaan soo baxay waxaan ku idhi ninkii garhwadeenka ah, waxaad yeelaysaa dooddii waxbaa ka kharribane, afku annagu waa isdhaafayaa, niman wada socda ma nihiine, ninkii aad ii keentay maalinkii igu soo celi. Maxaa jira buu idhi wadaadka isagu markaa muun fahmi. Waxaa idhi waa la kala hadlahayaaye, waxaan isku ogeyn oo dhan buu ka baxaye, anuu hadda wuxuu ii leeyahay mushrikiin baad difaacaysaaye, iigu yeedh. Si walba intaan yeelay wuu diiday inuu ii yimaado. Ma diida haa, iska dhig baan waraaqihii asaga u yeedh, ka fol ka fol baan u doodaynaa. Waraaqahan beenbeenta intaad iska joojiso u yeedh, ka fol ka folan u doodna, makhraatina ka noqo, duubo codkana. Lagu kari waa. Waa dhoweydoo 2015-kii ayay waraaqihii intay muqadimo u samaysteen oo waxay doonaan ku darsadeen oo ay habeeyeen iyo waxay dhaheen munaadara bayna Sheekh Xasaan wa bayna Sheekh Maxamed Nuur Cusmaan bala ka dhacday oo meelaha lagu soo tuuray. Waad fahanteen baan u malay. Qolyo noocaasa oo iska been badan wey. Maxaan ku keenay hadalka? Ma awoodaan qodobkaan isku hayna inay ka niqaashaan. Inaan ka adagnaan idiin sheegaya. Markay arkaan inaad la saarantahay waxay dhihi maya, anta laa tukafiru. War taa ka soo tagnay, taa ka soo tagnayo qolyaaban iyo idinkaaba takfiirinoo khawaarij. Niman baaba 25 wadaad fayl geliyey inuu Xasan khaarij takfiiri yahay, nafta kaga baxda oo lagu kala dhintay. Tan iska daaye, dadkan islaamka muujisanhaya dal iyo dibadba dhooban, adduunka shantiisa qaarado ama toddobada qaarad waxaad tidhahdaba qaab loo qaybiyaba dhooban ee islaamka muujisanhaya, wax kufri oo xaqiiqa adigu idinku aydan ku ogayn, maxaa u xugum ah? Waxaa uu xugum ah ayagu waa horay dadka takfiiriyeen, waa gaalo asalkoodu dadkaasu dhanba. Nimay islaamnimo ku hubsadaan oo ayagu ka saxaan mooye agtooda kulli waa ka gaalo dadku. Annaguna waxaan leenahay war dadku nin walbo islaamnimo muujista oo shacaa'irta islaamka iyo tawxiidka uu nooga muuqdo, hadduu doono gaalnimo beerkaa ugu jirto, midaana ogeynba ha ku jiro, gurigiisa sanam ha u yaalla hadduu rabo, masaajidka safka hore ay ula tukado, hadhowna kaniisadda ha galaan, war ooma hay, muxuu ii yahay? Muslim. Dadkaasi muslim bay noo yihiin. In gooni ah, dawaa'if gooni ah, ururo gooni oon gaalnimo ka ognahay mooyeen, bulshaweynta muslimiinta dunida dhooban muslimiin bay noo yihiin, kama niqaashi karaan. Marka waa inay kugu xawilaan meel laga meeshay ku fiijisan jireen. Ii sheeg, Ictisaam iyo jadiid ay ku ridi jireen bay kula aadahay. War halkaas waan ka soo tegay, waxaad yeeli tan ka hadal. Marka halkaas baynu taagnayn. Xalay waxaa idiin soo sheegay warkaan soo gaabiye, taasi qisay ahayd. Iskana ogaada beenta iyo barabagandada la wasal ma laha. Weligii Maxamed Nur Cusmaan lama doodin, fadhina nama dhex marin, ismaana arag, iima imanin, anna ooma imanin. Aad idinku daro wax yaroon ka tegay hadalkaa hore. Waa dhexdeera ayaa wadaadda ka yimaadeen xaggooda, masaajidkana yimaadeen. Wadaadda ayaga ka tirsanaan jiray waxay dhaheen waad ridowdeen, murtadiin baa tihi. Wadaad ayaga ka mida ninka ka soo baxay baa wuxuu yidhi waxaad yeelaysaa intii maalinkan kula jooga aan aaminsanaa baan aaminsanahay, ma inaan Bilaal iyo Alamiin ku tukaday baan ku gaaloobay? Haabay yidhaahdeen. Waxaa lagu ridoobaa iyaga inaad ka baxdo, waxaan lagu soo galaa islaamka inaad iyaga soo gasho, li'annahum aljamaaca almuslima. Kutubtuusii dhan bay ku qoran tahay. Jamaaca almuslima markay daahirtay 32 sano ka hor buu ku leeyahay kitaabkiisii maxaa Xarakatu Shabaab calaa mafriq ariiq, soo ma ahay? Xukm man qaala laa ilaha ku sheegay, bugaagtiisoo dhan buu ku sheegaya jamaaca muslima iyagoo inay yihiin asaaskii unugii islaamka. Annagaa a weeye, ninka nagu soo biira waa muslim, ninkii naga baxana waa gaal. Sida jamaacadii Nebi Maxamed ninka ku soo biira muxuu ahaa? Muslim. Ninka ka baxana muxuu yahay? Gaal. Halkaas baashu wadaadku u taaganta. Wadaadihii markii ay ka soo tageen oo ay murankii batay, waxaan ku idhi way fadhiyaan hadda, rag ka mid ah fadhiya, way isixi karaan haddaan wax qaldo. Markay muranka bato waxaan ku idhi nimanka hadda goor baan isku rafadna, waa niman been badane, khawaarijta hore runta sheegi jirtana ma ahee, ii keena aan wada xaajoonni. Waxay dhaheen waa yahay, yaan la duubin. Waa yahay baa wadaadka keligii ha yimaado. War maya, xer baa yaa i raacisaydaan ii warjeefin, ila waa la iswarjeefi karaaye. Xerta xataa marka dambe waan ka tanaasulayoo wadaadihii labada ahaa ee ka yimid ayaa idhi idinku i raaca, saan ballan ooga sugay. Way diideen, way diideen. Wadaadihii nin ka mida waxaan ku idhi kuwan iska daa, hadda ka hor baan ku khasaaray, wadaadkoodii u weynaa tigidhkiisa anaa la baxahaya, hallaykanaa wada doodde. Nimanaan fahansanaynoo meel laga qabta aqooninoo boocbooca ayaa nimanka ku aafeeyey. Wadaadka tigidhkiisa waa iga go'an baag, anaa la bixi, intuu joogana anaa kharashka qaba, iigu yeedh, tigidhkana u dir. Aminkan way taagan tahay, waa ataxaddaa inay yeelaan, ma yeeli karaan. Been weeye waxaa la wadoo dhan, barabagaando. Waxba waagi dambe waxay soo yidhaahdeen, inkastoo hadda ay laga yaaba inay wadaadka warka sheega ku dilaan aman ka daaye, waxaa weeye say warku u socotay inay ila fadhiistaanna way diideen, doodna way diideen, wadaadkooda inay kanaan way diideen. Waa maxay? Caamada iyo dhallinyarada iyo haweenka iyo maxasta yay miijin yaqaanaan nimanku, waa kawaanlayaal. Nin wax u kala baxsan yahay wuu iska garan waxay khaldahayaan dhibkoodu. Marka nimanku intaa aan ku daayo, haddii aan gebagabada wax ka gaadhan wuxuunbaa haddana yar tuuri doonaa.